Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Xilligii adeegaa la gaaray, faallada hoose, faallada kore, ya maasha Allah, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Inta aan idiin aqaana idiin daadihey karaa, waxaanan anigu aqoona adduunka Allah kasoo sahlo, ya meel kale Allah kaa siiyo. Horaa waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabdho rooroonaa joogo, maasha Allah, Ilaahay baa bixiya owlaad isku diyaarinayo. Waxyaabo badanoo waxaa jira gabdhaha rooroon ee qaarkood la kulmaan, inkastay nasiib tahay oo gabar da'yar intay soo boodo tiraa, "Walaa anigoo maamaa dhowr iyo 20 sanaa baan ilmaan dhalayo, walaci dhulkaan galay." Anaa kamide 20 sano xataa ma dhammayn, garbaha layga galay, waa ruqday. 20 sane ma dhammayn curudkayga marka Ilaahay iigu deeqay, laakiin yaa tacbaan indhihii aaqri ay soo jeesteen. Marka walaca soo noqon doono lama yaqaano. Nafaqooyinka lasii qaato inta la raajicinayo, laysku diyaarinayo uur, Ilaahay baa bixiye, ayaan ka hadli doonaa. Marka arrinka aan ka hadlayno iyo halka aan la joognane xoogaa fahmada u baahan yahay. Waxaan joognaa qolka saboodka menopause-ka ama dib u riixista, sidoo kale nadiifinta xibnaha hoose. Qolka waa magacyo badan yahay, maasha Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Yes, gabdhaha menopause-ka gaaray amaba galay way leeyihiin rajo. Waxaa menopause uuna rajo lahayn marba 60-ka haddaa gasho, ya dad 50 iyo ah aa Ilaahay wax siiye. Waa aragteen aan maleynaa gabdhaha qaar ee 50-ga beentaa wahaa leedahay, beentaa adaa 50 mi ahaa, beenley 35 aa tahay. Cirka haddaa u boboodo in adeer 40-kaa gashay, 10 sano iyo ka badan waa dhumi karnaa, waa haddaan dadaalno, muruga iska dhaafno, buuq iska dhaafno, qayle iska dhaafno, dhuunta u roonaano. Yaa qof walba wuxuu cuno ciidam yahay. Waxaa la noqonayaa joobane, yaa joc ma dhahdo, dhinac ma u jiidato, yaa waa kaa. Marka waa arkeen hadda gabdhihii Soomaaliyeed way fahmeen in da'da la qarin karo, qaas ahaan marka isku dadaashid, gacanta isku qabatid, laakiin adigana waxbaa huraysaa, waqtiyaa huraysaa, wax kuu roon inaa baratid waaye, aqoonaa huraysaa. Yaa heblaayo dhagadheeraan ka ahay, waxaan kasoo gaaraan dhig ka siina haddaa tirahdid, goomankaagoo kale maroogma is arkay, hadhowna waa la gabanee, wax lagama qaban karo. Giigiijinta gambarkeeda kululeeya miisku sii fadhiya, insha Allahu kheyr. Waxaa cuntaan, waxaa cabtaan, Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin. Ila garta sheekada horaa waxaa loo yiri qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, jir haweena waa gacan ku hayn. Soomaali mar hore aragtay gabdhaha gacanta isku haayo ji ma dhahaan. Iska dhaaf inaad korka ji ka dhahdide, gudaha xataa ya ma dhalma dhigaysid iyo Ilaahay baa bixiyo, laakiin isdardar iyo adiga ilii dhagaa isku tihiin. Yaa waa dadka dayacma marka dadka waxay kasoo gaaraan, dadka waxay cunaan cunaan, ummadda siday u boodo u boodaa u dhacaayo. Marka dameeraaley dadku xeer maahan la dhahay. Waxa adiga kuu roon mar walba waa inaa fahantaa. Midda kale, anigu waa idin dhihi karaa dabiiciyaa roon. Dabiiciyo halna maaha, labana maaha, boqolna maaha, labana maaha, kumanaan waa dhexgal, dhexda baalo, ha kasoo noqonin ebadkaa, hore u gal. Marka waa kaasaa, insha Allah. Hadday noqoto inaad marmar aad qac ka siiso waxaan xoogaa wanaagsanayn, hal maalin ha kaa noqoto. Soo dhawaada. Su-aashaana rabaa inaan ka jawaabo oo gabdho badan oo reer dabiibana ay qabaan. Su-aashan waa isbedelka caadada. Sometimes caadada markay isbedesho caadaba maaha, Ilaahay ilmo kuu gunta waaye, laakiin waa dhiig qaldan. Dadka qaar dhiigooda waa gaduud tiqa, mar walba waa sidaas, jadwalkiisa waa saxan yahay, wixiisa dhan waa saxan yahay. Marka haddaa ku jirteen 2 weeks waitka, dhiirigelintan ku nasta. Intiina ku jirta 2 weeks waitka, mar walba groupaa galo 2 weeks waitka. Groupkaas waxa waaye groupka caadada ka qabaystay, xaaji macoo u joogo, xaaska ah, ilmo isku diyaarinayo, xilliga ugxaameynta gaaray, ugxaantooda goorkay soo daadegta fahansan ee u kortay, maasha Allah, ayaantaan isdiyaarinayo. Marka dheega dhulka dhigtayaa, nafaqa fiican sii cuntayaa, siyaabo kala duwan iskaga warqabtayaa jirkii. Xataa marka adiga aa bilowday inaa isku fiirsato, wuxuu ku siinaa signal badan, naasahoo ku dararo.
Baahi baahi yaroo kala duwan ku qabato, hurdo, dhiig colorkiisu duwan yahay. Marka periodaa mudaa, laakiin period maaha. Sometimesne ka fikirka uur qaadista faraha badan leh jadwalkaaga isqaso. Marka ka fikirka ha yaraado. Hawa durugta wiil dooree halo ka tuurtaa, waa tii layiri. Fikirku ha yara yaraado. Fikir ma xumo, isxasuuso mar walbee bisha isdiyaarinaysid, excited noqo, waayo waa loo baahan yahay excitedka. Jadwalkaaga wax yar ka babedel. Dhiirigelimo idiin qaasan insha Allah waa idiin soo gelin doonaa oo adinka gaar idiin ah, saa jadwalka usii saxataan. Laakiin waxaa la rabaa in aad ku qanacsan tahay siduu xaalkaadu yahay. Haddaa iska dhaadhicisa, ka waran, uuraan leeyahay, saan maku qumani, uuraan leeyahay, markaana uu uur noqon waayo, disappointed aa la noqdaa, sax? Marka yes, way jirtaa inaad dareento candhuuf badan, baahi, hurdo, dhaxan, daal, iftiinkoo ku dhibo, dadka qaar hadalkoodoo ku dhibo, nervous, jir xanuun, qoyaano aadan fahmi jirin oo kale iska yimaado, kaadidoodan la cesho karin. Waxyaabahaas waa la dareemaa. Haddaa gabar xoogaa roon oo 40kii gaartay aad tahayna, aad ayaa laga yaabaa inaad dhaqsi u dareentid. I don't know why. Gabdhaha xoogaa da-dooda roonto Ilaahay wax siiyey badi waxay dhahaan dhaqsiyaan dareeme. Ilaahay baa garanayo why. Meesha dadka qaarna dhahaan waaba waa ogaan waaye 2 bilood, 2 biloodii bar. Meeqa jeer idinkaga sheekeeyay 3 bilood ana uur iska watoon is ogeyn, oo mar dambe khayr Allaha siiya dad igu qaali ay dhaheen armaa lagu weheliyaa, haddii lay baaraba dhag waa lay weheliyaa. Marka saasna way dhici kartaa. Ilmuhu waa kuu dhuuntaa, qaas ahaan naftaadu hadday busy tahay, shaqadaadu badanta, howlahaagu busy yihiin, waaba iska iloobeeba inaa wax leedahay. So qof walba si waaye. Dadna waa annaga daba taagan oo dhahayna maalintii labaad waaye, maalintii saddexaad waaye, goormaa testiga la qaadaa, saas aa dhahayno. Marka it depends qof walba sida uu Ilaahay xaalkiisa uga dhigo. Okay, symptomkaa ka hadlaynaa insha Allah, qaas ahaan gabdhaha kasoo kabtay menopauseka ee uurka qaaday. Marka horeba horta haddaadan dhiig heli jirin, dhiigga markaa heshid sometimes wuu kuu dhuuntaa. So waxaa dhacdo gabdhaha hadda caadada dib ugu saxantay, maasha Allah, menopauseka kasoo kabtay, jadwalkii markuu kuu saxmo, haddaa dhiiggii weyday, adiga ha iska dhaadhicinin hubsiina halaa la siistaa la dhahay, dhiiggan awalba qalqalow ahaa. Hadhowta adoo uur leh waxaa isku malaynaysaa dhiiggii iyo howlihiisi. Waa meeqa maraacod ii duubteen ood dhehaysiin maamuwaano dhiigga ayaanoo saxay, hadda haddana waa halkiisii oo ka bilaabay. Ayaan ka bacdaa soo noqoto tiri, "Allah, maamuwaano, Ilaahayba ii gunta, ma ogeyn." Hubsiinada mar walba insha Allah ogsoonaada. Arrinka kaloo xigto, caado wareerka ma lagu qaadaa uur? Yes, qofku Ilaahay siinayo, because ukunta ku jirto wareega mid healthy ah Ilaahayna u qoray in ilmo laga qaado, yaa yaqaano? So irregular menstrual waa lagu qaadaa, ama caado qalqal waa lagu qaadaa insha Allah. Taasna waa halkaa. Arrinka kale waxay tahay dadka lagu yiri ugxaanta waa daciif, ilaa intee ku kori kartaa ugxaanta? Cidna kuma sheegi karto. Haddii lagu yiraahdo bil labo waxaasay ku koree, in adeeray wixii la rabaa lagaa dhaadhiciyey. Waayo maanta haddii inta miro dhulka la geliyo lagu yiraahdo beriyaad guran kartaa, caqligaaga ma yeela adi? Mirihii inay soo baxaan, soo fiixiyaan, caleen yar noqdaan, ubax dheeraadaan, geed noqdo meesha loogu talagalay, inta Ilaahay ugu talagalay dhirkiisaba, dabadeed uu ubax bixiyo. Asigii hadda dhashay horta inuu ubax bixiyo, kabacdi ubaxaas uu miro noqdo, mirihii ceyriin waaye bislaado, dabadeedna la cuni kara, sooma? Ukuntana waa saas oo kale. Dadka qaar 6 bilood ay ku qaadataa, 2 sano iyo 6 bilood ay ku qaadataa, 3 sano, 4 sano dadaa korinaya, because caafimaadkii kale lasoo daalaan dhacayin. Okay, cunadaad cunta adaa fuuqsanaa, lafahaagii baa baahan, maqaarkaagii baa baahan, neerfahaagiyaa baahan, xasuustaadii, memorygaagii, brainkaagii baahan, adiga dhanaa baahan, jirka wasaqaa ka buuxdo, caloosha waa inayd nadiifisaa. Waatay Soomaali tiri cudur calooloo ka bilowmaa. So adiga dhan markaa nadiif noqoto uu jirkaagu isku qiyaasay inaad ready tahay, ayaad caado qurxan oo healthy keentaa, ugxaan caafimaad lana aad curidaa. Markaas hadduu xaajigaaguna nabad qabo, Ilaahayna idiin qadaray inaad ilmo dhashaan, markaasaa ilmaha la qaadaa. Laakiin haddaad dhakada kaga soo dhacdo bilaan wada dabiibkii aawe de, haddaad adiga dhanba ceyriintaa ka war.
Ceyriin iska dhaafe, beer aan qashinka laga roganaa layahay qaarkood. Dadka qaarkood waxa waaye faanooli faray kama qodno. Allahase meel soko idinka siiyo, aamiin. Haddaad dareemaysid inay wax aada isku dadarsan yihiin, adigu orodka labalaab, okay, dadaalka labalaab, ducada labalaab, daryeelka labalaab, adiga leh ha iska caajisin, insha Allah. Okay, so how long ay qaadanaya halkaasaa kaga haraynaa, waayo runtii cidi kuguma dhaanto ilaa intaa qaadanaysa. Ani waa iga dhiirigelin, adigana waa xisaabtami kartaa. Xabad galley oo dhulka la geliyey ama xabad digir oo dhulka la geliyey isla berri miro lagama gurto. So maanta haddaad dawo bilowdo, nafaqo bilowdo, cunto bilowdo, isla bishaan iyo bishii xigta iyo diyaar ma ahay. Waxa ugu roon oo lagu dhihi karaa waxbaa xoogaa iska kaaba bedelay waa markay sheekadu bacrimis tahay. Bacrimisna jir la qalday waa. Jirku markuu kugu fahmo, gabdhaha qaar markay bacrimis wax ku raadiyaan oo jirka ku fahmo dacaado aan diyaar ahayn iyo ugxaan aan diyaar ahayn inaad dhaqso soo kowkabinaysay ood qoorta soo qabatay, waxaa laga yaabaa jirka inuu isku dhex yaaco, menopause ba galo. Waayo gabdhaha qaar sidai u qaadanayeen birth control, markay kasoo baxeen cunto caadiyana way iska cunayeene, in jirkiiba uu iska soo dhejistayba menopause aanba ahay. Oo adigana aad tiraahda, "Ha, ma aniga? Haa, menopause oo maba ii dhawee, waqtigiisiba ma jooge," oo dood guud aad ka qabto, maxay tahay menopause-ka hadda la sheegayo? Waayo waa runoo dumarka gaarayoo 55, 56, 57 ma tihid, 60-kii dadka caasha saaray ma tihid, lixdameeyada oo 65 uuba ahaaye, haddaa 55 laga dhigo 10 sano lala haray. Waxaana loola haray 10-kaas sano wax kale maahane, cuntada adduunka oo dhanaa bug ah, ummaduhuna waxyaabo kalaa u dheer. Marka haddii laysku dardaray wax kastoo rafaada, 10 sanaa lala tuuray, 55-aa lasoo fariistay. Waa qofkii haddii xisaab ku xisaabtamaayo. Hadhowta haddii xataa adigu wax walba nabad ku yihiin, xaajigaaga muu tahay? Xaajigaaga asna nafaqa ma cunaa? Ilaahay baa leh. Cararayaashiisa hadday caadi iska yihiin, dhuudhuujin u baahan yihiin, adiguse adigu naftaada le aala daalaan dhacdo, goormaa heerkii la gaaraa? Isweydii. Marka meelo badan ha laga fiiriyo. Caawa Soomaalidii tiri kheyr Allaha siiya, waxaasday waxa ka sokeeday. Gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Marka su-aashaas taasaan ku daynaynaa. Ilaahay baa garanaya goorkay wax hagaagayaan, adigu dadaalka leewad, insha Allah. Arrimaha kale waxay tahay isbeddelka aan dareemayaa kurba igu haayo. Okay, ciraa dareemi kartaa, bidaaraa dareemi kartaa, jirkoo ku jilcay oo siduu shalay kuugu geejisnaa aan kuugu geejisnaynaa la dareemi karaa. Waa laga baqdaa, I know, waa baqane, because markaad dareentid inay xoogaa oogadaada da' hayso, naftaada marmare waxay soo dhejisanayaa waa gabowde. Haddaad adiga fiiri, adoo qarka jooga meel buur ah, dhaqalka qarka u dambeey adoo joogo, laakiin rajale inaa gadaal u noqoto, haddaad tiraahda ka waran, waaba tan meesha laga dhacay, hadda iska sii tuura, ka waran, waaba imid bee, yaa iga tag, isi sii tuurtid, then khalaas, waa ku dhamaatay. Laakiin haddaad tiraahda ka hor, ilaa nafta oraday kugu aamintaa, gadaal u dur, gadaal u dur, gadaal, marka dambe markay wax kuu dhammaystirmaan oo wax khayr la Ilaahay kuu buuxiyo oo saa rabta aa noqoto, muraadkaaga heshid, markaas maa duceynay oo qosli. Howlaa meesha ku jirto. Naarta freeyaa lagu galaa, boodbood iyo iswaal iyo kibir iyo dhuqdhuq iyo dharaqaa lagu galaa. Jannada shaqay kaa rabtaa, jannada in loo shaqaysto waay. Marka caafimaadku shaqow kaa rabaa. Caafimaad darrada keega iyo biitsada iyo yaa sanuunada iyo saliidaha iyo macmacaanka iyo afaarahaasaa lagu galaa. Marka waa kaasaa, laakiin caafimaadka shaqow kaa rabaa. Okay, shaqadiisa Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro. Soo dhawaada, welcome. Su-aashan kale waxay tahay, sidee dhaqso looga soo kabtaa menopause? Dadaal, Ilaahoo la baryo, la dadaalo iyo riximkoo la siiyo waxyaabaha active-ka ka dhigo. Okay, indhahaadaa kuu macalini, waxyaabaha hortaada yaallo oo active-ka ka dhigo ayaa loo baahan yahay. Inaad isdaba natiqido, inaad isdaba wado ayaa loo baahan yahay. Okay, gabadhan kale waxay tiri, caradeyda zaa'id u badan, hormoonka inay iga saameysay ma laga yaabaa? Yes, carado badan hormoonka way saameysaa. Well, asaaba kuu keenaa hormoon qalqalkaaba cara badan kuu keenayo. Haddaad adiguna kasii wado ka war, kusii wadood kasii waasho ka waran.
Mood swingka aakhirka wuxuu isku bedelaa waxyaabaha distresska gabdhahana ayagoo weli rajo leh howlgabka ku rido. So must be hadday da-daadu soo gaarto 40-meeyo, distress adiga safaaradaha inaa kala qaadatiin waa. Hadal macaan oo farxad leh insha Allah, nafaqo wanaagsan oo u fiican hooyada isdiyaarinayso, hurdo wanaagsan, jimicsi gentle ah, nafaqooyinka kugu habboon, isku roon ma ruqatee, halkaa ka bax, gacanta isku qaba insha Allah. So yeah, waa kelmad fiican waaye. Okay, murugo badan ayaa isoo martay, dabadeed ugxaantaydii oo daciif ahaan arkay, maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay, cafiska Ilaahay meel cidlaa nagama siinin, reasonaa naloo siiyey. Cafis raadso, cafwan ku dha qof walbood wax ka gashay, adiga haddii lagaa galayna Ilaahay ku har. Okay, qalad waa la kala galaa, far kaligeed fool ma dhaqdo, qofaa wax ka tabanee, baahidaada Ilaahay baa bogsii karo. Waxyaabaha qaarkood inaa garowdidaa lagaa rabaa. Ugxaantu waxay la daciiftaa, murugadana way ka mid tahay. That's why jir oo highly distress ah loo diiday. Okay, cortisol levelkaaga markuu kaco ama distress hormoonkaada markuu kaco, ugxaantaada suspended ku dhaco. Sometimes way baaqataa, and sometimesna jirka koriimaha wuxuu u joojiyaa waxbaa iskugu imaaday, nafaqa darra iyo da iyo distresskii iyo wixii isku yiyimid. Marka oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa, ooda kala qaaqaad, fiiri adi caafimaadkaaga insha Allah, dan tartiibtaada. Laakiin wax la soo maray hadday tahay, alxamdulilah haddaa ka nooshahay, adiga isi sabarsii, yaa kaaga dhow naftaada Ilaahay ka sako, naftaada raaligeli, nafteeda xaalaan ku siinaa dheh, naftaada xaal sii. Okay, gabadhaan kale waxay tiri dhaqaatiir badan aanu tegay, kullina wax fiican kalama kulmin, maxaa talaa? Dhakhtarku waa adeege, inta kunan jeeroon ka hadlay wallaahi ma la qiyaasi karo. Dhakhtarku waa adeege, adeeg ma cabsada, ninkiisaa cabsadaa layiri. Caado kaa maqan, ugxaan kaa daciifta, hormoon isdardaray, adigu haddaadan intaa gadaal u degto aadan iska soo shaqaynin oodan levelkii lagaa raba imaanin, dhakhtarka muxuu kuu sheegaa? Maanta haddaa negative tahay ood uur intaa iska qaado waa negative lagu yiri, hadda positive ma arki kartaa? Haddiise Ilaahay kuu gunto, positive-ku misqarinaa. Testgaa rabta ku qaad, ka labada xariiqin ku qaad, kan waxa soo qoro magaca soo qoro ku qaad, breakdown breakdown korkaagana waa ka dareemay, indhahaadaa kuu macaline. Haddii xataa walacaada khafiif iska yahay, kula hurdo yaroo macaan yah, dabka intaa wax saartaa isku seexanin, waxyaraa iskala bixina intaa tilaa hurda macaan oodan weliga ma ka kici karta aad leedahay dalaq leedahay, markaasaa guriga qiiqa kaa kicina, ilaahona guriga kugu gubanin. Make sure haddaa walac yar tahay inaa ugxaantaada iyo waxaaga la socotid, haddaa seexatidna aad og tahay oo dad kala sii dardaaranta, haddii kale xataa number one gee. Okay, 40 sano ugxaan dhaaftay, uur qaadisteedu waase waa su-aal kaloo muhiima. Ilaahay baa garanaya, 40-kaas dadka weynaa dhalo. Okay, 52, 53 walacaa noo joogto, maasha Allah, Ilaahay baa siiyey, laakiin dadaalaa waa gaaraa, taas ogsoonaada insha Allah. Qalliinaan raximka ka maray, caawa siidaa badan aan soo deynayaa, maasha Allah, dhageysta ku nasta. Qalliinaan raximka ka maray, dabadeed caadadii waa iga joogsatay, maxaa iga qaldanee kula tahay? Ilaahay baa garanaa, laga yaaba inay nafaqada lee kaa yartahay oo qalliinkaaga oo waxba kuu dhibin, laakiin adigana fadlan ku shubahe. Baabuur bilaa batrool ordaa weligaa ma aragti? Haddaa aragta noo soo sheeg, gaarigaas waa inaad soo wada gagadana kulligeena. Fadlan ku shubo waayo, nafaqada isku shub, farxadda isku shub, ilmahana Ilaahay baa bixiyo. Soo dhawaada, welcome. Waxaan fiirsadaa YouTube-kaaga, kumanaan video baan soo arkay, qaarkood tusaale wanaagsan ay wadaan. Maalin dhaweed waxaan arkay clip aan cod lahayn, waxbaa iga soo jiitay. Fadlan faahfaahin ma kasoo bixin kartaa? Waa clipka gabadha dhuunta nafraha baraha kaga yaalaan. Okay, yes, ka raali ahaada, ma soo gelinin full video, waa noo soo geli doonaa insha Allah, waana kasoo faalloon doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, dhuumanka makaanka wasaq la taala waa su-aal kale. Wasaqa iiga jirto, ilmahan hadda ka hor caadi u dhalay, soo dabcan way ii furnaayeen. Hadda haddii lay baaro wasaqa ku jirto, maxaan sameeyaa? Weligay ma nadiifinin. Okay, waxyaabo badan oo jadwalkeena ka maqan ayaa caawiya jirka haweenka. Socodkaa kamida, dabaashaa kamida, jimicsigaa kamida, maxaa la yidhahdaa, masaajada laysku masaajiyaa kamide, dhir badanoo la qaataa kamide. Isku roon ma ruqataa la yiri. So marka la nadiifinayo Wadaa loo maraa, waana loo sabraa, dabadeedna waa laysa soo baaraa haddana bal inay kuu furmeen iyo in kale. Marka baaristaas waa laysdaba wadaa. Okay, su-aalaha waa badan yihiin, iga raalli ahaada. Insha Allah videoga kalena waa noo soo raaci doonaa xoogaa siidaa su-aalaha ah. Programkaas waa inaga baaqday, bacdal Ramadaana raba insha Allah inaan xooga saarno oon ku nasano hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Okay, infertility ay hayso, Xaaji Macowna ma i daryeelayo, qarashaa isku dabiibana ima siinayo. Caadi wax la cuno, bariis iyo baasta gurigeena way taallaa, cunto Soomaali way ii buuxdaa, laakiin wax kaloo siyaadaa ma jirto. Anigana infertility aan dareemaa, dhowr bilood dhiig iguma dhicin. Dhakhtarka xaafadaan u tegay, qurbaha meel kamidaan joogaa, wuxuu igu yiri ugxaantaada waa daciif. Wadaadka markaa u sheeg, wuxuu yiri Ilaahay baa ilmo bixiye, iga fariiso. Ani saas kuma qanco, weligay hooyo leyma dhihin, da-du waa igu socotaa, maxaa igula tali laheyd? Aadaan ugu dhibanahay arrinka i haysto. Okay, haddaa sharci haysato, Yurub aad joogto, shaqo raadso. Haddaa sharci haysanin, wadaadkaaga waxaad si tartiiba u weydiisataa inuu in yaroo cadar cadarkaaga ku siiyo, Ilaahayna ha kaaga soo qaado, biilna xaqa ugu leedahay. Way jirtaa rag aada u gacan adag ee wax walba maamulo, waa lagula qabaa, awow kaligaa matihid, dad badanaa kula qabo. Marka in yar, Ilaahayo may noqoto $20 ama €20, I don't know meeshaa joogtay, ama 20 baan Yurubaa joogaa leetiriye, 20 shilina may noqoto, xilli kastoo lacagta usoo dhacdo 20-kaa shilin wax yaroo niyeysatay adiga ku gado, malab yar, qudaar yar, xabad sawdo yar, xulbad yar, dhirta yar yarka herbka ahoo shaaxa lagu daro, maraqa lagu daro, waxaa lagu daro le isticmaal. Haddaad doonto marmar sadaqayso, tusbaxyo ku gado, salli ku gado, kitaab ku gado, aruuri, sadaqayso, ururso, laakiin wax yar oo joogtaa oo hadda asna uu isdhehaynin de waxaas waa wax weynoo meel yaallo. Ragga qaar gacantaaday lacagta ka ilaaliyaan, I don't know why. Haddaa maanta taranta wiil cad iyo gabar cad aslee u dhalaysa, ogow. Marka waxay ku dhacda anigu ma aqaano, marmar kale waa laga yaabaa inaan kasoo hadalno dadka gacanta adag, laakiin way dhacdaa, rag iyo dumar gacan adag way jiraan. Marka xaqa u leedahay soojad ahaan inuu kaa caawiyo wax yar oo adiga danahaaga ah. Markaa rabtid waxaa jeceshahay ka gado oo farxadaada ah, inta kalena wax yaroo nafaqa nafaqaa ka gado. Ilaahayna bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, salaatuleylka duko, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Hadduu Ilaahay ku siiyo oo Ilaahay owlaadeeda siiyana, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Iskana ilaali marka saasoo kale aad dareento in lagu dayacaa ama waxba lagu siinayn, waa la qalbi xumaadaa. Qalbi xumaantaas waxlee kuu dhibtaa, ha israacinin insha Allah. Ilaahay dartiis ku deg. Way jirtaa gacan adeega, dhaqanka Soomaaliyeeday ka mid tahay, waa ceebaha Soomaaliyeed. Hadda Soomaalida waxyaabaha qaarkood oo ceeb u ah oo dhaqana u ah waa seeflaboodka. Qofkii adduunka kuugu jecel waxaa laga yaabaa inuu gacan kuu geysto, qofkii oodan waxba u dhibin inuu habaar dhakada kaa saaro, inuu caay dhakada kaa saaro. Dhaqanada xunay ka mid tahay gacan adeegu, dhaqan xumkuu ka mid yahay. Isla wareegta lugcad dhaqanka xunay ka mid tahay ee Soomaaliyeed. Qof islaamiyadan waxba kuu dhibin oo dhakada looga soo dhago dhaqanka xunay ka mid tahay Soomaaliyeed. Caawa mahmaahdii ee deriskaaga oo ilaalaan laguu dirsan daaqadahay kaa fiirfiirinaya. Dadka qaarkood oo kaa soo horbax, uur may leedahay, uur may leedahay, naftaa lagaa cadeynaa. Waxaasoo dhan waa daanadaanada Soomaaliyeed. Marka gacan adeegane la tuur, waxaasay ka mid tahay. Wadaadka Allah kuu soo jeediyo, wuxuu ku siiyana Allah u sahlo, waxaa haysatiin Allah idiin barakeeyo. Sharci haddaa haysatid, sasabo, tuugtuug, shaqa ka qalqaali, shaqaa sharafahe. Shaqadaad shaqayso, ehelkaaga wax uga qabo, naftaada wax adi kolley gurigaaga maba moogaanaye, adigu garabaan kuu noqonaa, anna waxaan u baabaahanahay aan ka samaysto. Muu malaynayo qof diraca aan kuu gadi karin oo lacagta dhan saas ugu dhegan, wax yar labadoo saacan soo shaqaysana inuu kuu diidaa. Kowna ku bilow, iskoolaan rabaa iyo luuqadaha iyo waxa soo babaro. Biyo sacabadaada looga dhargaa. Sometimes 5 sano, 6 sano ay kugu qaadan intaad caga dhigato, yaa sanka taagto, laakiin hanagu taagin sankaya. Xaaji Macow waayo, u sabar insha Allah. Tartiib adigoo hadal macaan oo hadal kheyr qaba ku hadlaayo, wax yar laxaataa isii dheh insha Allah, Ilaahayna kaaga soo qaado. Midda kale, qofka markii loo dan sheegto waa laga yaabaa Ilaahay inuu kaaga soo qaado insha Allah. Midda kale, asiga mas-uulooba kaa yahaybo inuu ku biisho, xaqa u leedahay adiga.
Xaqaa ku leedahay waaye, xaq caadiyood ku leedahay waaye. Marka biilka maxay Soomaalidu taqaanaa? Bariiskii baastaha, kirada guriguu bixinaa, howlihiyaa ku badan. Adi naftirkaaga fariiso, xisaabi wuxuu qaato haddii aad taqaano ama aad qiyaasaysid wuxuu biilal kala dadabaro, wax ka gogo'a male. Nin wax diidaaba hadday aragtid, waxba meesha kuma hayo. Marka qof aan waxba haynin looma caroo karo, soo maha? Hadduu hayo diidana, dee no problem, way dhacdaa. Haddaa shaqo ka sasaba karta, ka shasabo. Hadduu wax yaroo shaaxaada oo adiga cadarkaagii waxaada ku sii kara, ka qaado. Hadduu nagnagaygan soo istaago, no problem, laba ragca duko. Waxaa tiraa: "Ilaahu waa ii jeeda, Rabbiyo, jirkaygan bariiskii baastaha lee quudanayo, Rabbiyo, mataanayaal waa iga sii kartaa, adigaa wax og." Laga yaaba Ilaahay inuu wiil iyo gabar iyo mataanayaalba ooda kaaga qaado, yaa ciiltirayaal badan Ilaahay inuu faraqa kaaga buuxiyo, weliba baariyaalahoo saalixiin oo masaakiina. You never know, dadka ciilan Ilaahay waa caawiyaa maskiinka. Marka I love you so much. Siidaa haddaa ka heshaan, insha Allah commentka kusoo qoro. Siidaada idiin soo aruuri doonaa. Markasta dadka loo jawaabo meeshaan lay fadhiyaan su-aalahooda. Anigu waxaan aaminsanahay inay yihiin su-aalo aada wada qurux badan, su-aalo u baahan jawaabo, dhiirigelin, farxadeyn, saaxiibtinimo, garab iyo kheyraad badan. Marka gabdhuhu waa kala da'da, waa kala dandan. Insha Allahu kheyr, gabar walba waxaan Ilaahay u weydiinayaa in ay hesho muraadkeeda oo u kheyr ah, sida qalbigeedu jecel yahay oo u kheyra. Dhammaanteenba duca layskama reebe. Ahe, dhowr maraa arkay intaa duceey, ducadeyda Ilaahay soo saaray. Aan Alla haddaan ku darsan lahaa, ya Alla haddaan ku darsan lahaa ducada. Marka duca meeshaa ku aragtid ku daba dhag, insha Allah ku darso. Allah noo wada aqbala dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Insha Allah afka haddii la furo, Ilaahay yiraahdo, hadda weliba soon lama gaarin, maalmo yaraa ka dhimane, bacdal Rabadaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, siidaa su-aalaha inoo soo gelin doonaa. Intii jeclee siidaa su-aalaha safka hore soo fariista. Su-aalaha qaar laga yaaba inaa aqoonsataan, inkastoo dhiirigelintaba aad ku qalbi diirsataan ood ku nasataan, haddana siidaa su-aalaha aadaan u jecelnahay. Laakiin ogaada, waa waxay aniga tala ila tahay, tala waatii Ilaahay. Anigu sida ila tahay, sabarka waa fiican yahay, cafiska waa fiican yahay, dulqaadka waa fiican yahay, ducada way fiican tahay, dhaqaalood shaqaysataa way fiican tahay, ama aad uruursataa, dabiici naftaada aad siiso, isku roon aad noqoto, isku dhimrido, qadarta Alla aad qaadataya, khayraad kaloo badan. Markaa saas waxu fahanto ood adduunyadana aad tubo ka taagato. Ilaa haddaan localkeena dhahno, oodkacaa noo jaran, xalwadaan laba liqaynaa, sambuuskeena saliidda lagu soo shiilaan cunaynaa, waxba uma kala aaba yeelno, koobka shaaxoo dhaka jibiyaa waa fuuqsanaynaa, markaa doonno waa xanaaqaynaa, markaa doonno waa qoslaynaa, hadda waa iska walaaqanaa waxeena. Laakiin adduunka saas ma aha. Adduunka specialka specialka speciala dhag laga siiyaa. Isku roonay tiri Soomaali ma ruqato. Marka isku rooroonaada oo mideeda kale meel si u taallaa loola yaalaa. Haddaa Carabaha joogtaan ka faa'iidaysta, qurbaha hadba meeshaa ka joogtaan ka faa'iidaysta. Allahana nabad yeela dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum.